Ilaa 106 xildhibaan ayaa kasoo horjeestay go'aankii guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaaliga Soomaaliya, uu kaga xayuubiyey xubinnimadii baarlamaanka xildhibaan Abiib oo kasoo jeeda Somaliland, iyagoo ku tilmaamay tallaabo sharci darro ah uguna baaqay inuu ka laabto warqadda uu soo saaray. Qoraal ay ku saxiixnaayeen xildhibaanadan ayay ku sheegeen in marka xildhibaan xasaanadda laga qaadayo ay u baahan tahay inay u codeeyaan 3 dalool 2 tirada guud ahaan ee baarlamaanka, iyagoo xusay in Aadan Madoobe uusan awood sharci ah u lahayn inuu bedelo xildhibaan. Halka wararka laisla dhex qaadayo ee waraaqada guddoomiye Aadan Madoobe lagu soo lifaaqay ay ahayd fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac, kaasoo la sheegay in kursigaasi loo sii waday, hase yeeshee ayaa kasoo horjeesteen xildhibaanadani tallaabadaasi, waxaana loo xaglinayaa Nimcaan Hilaac iyo xildhibaankana Aadan Madoobe uu ka xayuubinayay kursiga baarlamaanka ay hal deegaan kasoo wada jeedaan. Weli ma jirto wax waraa ka soo baxaya dhanka xildhibaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha la naqdiyey warqadiisa.